Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo horgeynaya baarlamanka si ay u ansixiyaan dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu wajahayo cadaadisyo caalamiya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu gudbiyaan cabashadooda, kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ka baxay heshiiskii magaalada Baydhabo. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo ku eedeeyey xisbiga mucaaridka ah ee Wadani inuu sirqoolay islamarkaana ka dambeeyey dhibaatadii soo gaartay ciidamada milatariga Somaliland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbalandna waxay fashiliyeen weerar qarax ah oo ay soo abaabushay kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan magaalada New York ee dalka Maraykanka oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah kadib markii ay ku dhifteen duufaano lixaad leh oo daadad geliyey magaaladaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray maalinta Axadda ee toddobaadkan shir guddoonka baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo golaha wakiilada, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Kulanka oo ka dhacaya madaxtooyada Somaliland ayaa naloo sheegay in madaxweyne Biixi uu kaga rabo shir guddoonka labada gole in ay golaha keenaan mooshin u bannaynayaha inay Somaliland dib u qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay duulaan ku qaado ciidamada deegaanka ee SSC Qaatumo. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa shirguddoonka baarlamanka ee waxadda la kulmayo waxa uu usoo bandhigayaa heshiiska ay wadagalayaan Somaliland iyo Maraykanka ee ku saabsan sidii Maraykanku saldhig militari uga samaysan lahaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waraaqaha kulanka ogeysiinta ayaa loo diray lixda xubnood ee shirguddoonka baarlamanka, iyagoo kusoo jawaabay inay soo xaadiri doonaan shirguddoonka golaha wakiiladu kulankaasi uu ugu yeeray madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wixii ka dambeeyey 25-ka bishii Agoosto oo ciidamada milatariga laga soo saaray fariisimihii ay ka joogeen duleedka magaalada Laascaanood, waxa uu dareemayay cadaadisyo caalami ah oo kaga imaanayay beesha caalamka, kuwaasoo looga digayay in ay duulaan mar kale ciidamadiisu dib ugu galaan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo maalintii 26-kii bishii Agoosto kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa in ciidamadiisu ay dib ugu laaban doonaan gobolka Sool, islamarkaana ay soo xiri doonaan xaduudda Somaliland oo dhacda duleedka magaalada Garowe, ayaan ciidankiisu qaadin wax tallaabo ah tan iyo wixii ka dambeeyey markii lagu jabiyey milatariga dagaalkii gobolka Sool, islamarkaana ay yimaadeen degmada Og. Maalmo ka hor ayaana ciidamo ka tirsan kuwa milatariga oo wata gaadiid dagaal oo fara badan laga soo saaray saldhigga Og, kuwaas oo dib ugu laabtay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taas oo meesha ka saartay cabsidii laga qabay in ciidanka Somaliland ee isku diyaarinayay Oog ay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhan ah magaalada Laascaanood. Maadaama madaxweynuhu uu cadaadis xooggan kala kulmay wakiilada beesha caalamka oo u sheegay in dagaal uu dib ugu galo magaalada Laascaanood uu keeni karo khasaare ka baaxad weyn intii hore, ayaa hadda doonaya in baarlamanku ay taasi u meel mariyaan.
Si sharci looga dhigo duulaanka magaalada Laascaanood lagula wareegayo. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo golaha wakiilada Somaliland ay meel mariyeen xeerka isisaarka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kaasoo ay xal u arkeen madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, intaa kadibna ay oggolaadeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Maalinta soo aadan ee Axadda ayaana Muuse Biixi uu kala hadlayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamanka arrinta gobolka Sool iyo duulaanka Laascaanood, waxaana warwar weyn ku haya haatan Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa in haddii waqti dheeraad ah la siiyo ciidamada deegaanku ay sii awoodaysanayaan, taasina ay lama huraan ka dhigayso in la dedejiyo duulaanka gobolka Sool si ciidamada milatarigu ay u tagaan fariisimihii laga soo saaray 25-ka bishii hore ee Agoosto. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay hadda inaysan ciidamadu ku hakan doonin fariisimahaasi, balse ay gaari doonaan ilaa xaduudka Somaliland oo dhacaha halka loo yaqaano Yoocada, duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa gaaray xubnaha mucaaridka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq iyo siyaasadeed ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Xubnahani ka ambabaxay magaalada Muqdisho islamarkaana tegay Galmudug ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaashii hore ee baarlamanka sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horeyna usoo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed, agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan xubno murashaxiin ah oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaana kusoo dhoweeyey siyaasiyiintani reer Koonfur Galbeed garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo muddooyinkii dambe madaxtooye ku-meel gaar ah u noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka abaabulaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ujeeddada ay wafdigani u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa ah sidii ay ula kulmi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh oo bishii labaada dagaalka Al-Shabaab ka hogaaminaya deegaanada maamulka Galmudug. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in xubnaha mucaaridka Koonfur Galbeed ay laba qodob kala hadli doonaan madaxweynaha, kuwaasoo kale ah dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta kale ee ay aadka u danaynayaan ee ah doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga ka leh doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda dareemay in Madaxweyne Lafta Gareen uu ka baxayo heshiiskii ugu dambeeyey ee lagu gaaray magaalada Baydhabo, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe. Siyaasiyiintani ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waday kulamo isdabajooga, iyagoo dhowr bayaan kasoo kala saaray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasoo ay kaga cabanayaan maamulka Madaxweyne Lafta Gareen iyo inaanu diyaar u ahayn qabashada doorashooyinka madaxtooyada ee jeer dhaafay. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen inuusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnahani ay doonayaan inay taageero weydiistaan madaxweynaha, maadaama uu loolan adag kala dhexeeyo Lafta Gareen, si ay ugu yaraan dowladda wax door ah ugu yeelato doorashada kusoo foolka leh maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahani ayaa maalin ka hor ku qabsaday xaflad weyn magaalada Muqdisho, taasoo ay ku muujinayeen cududooda, waxayna ku dhawaaqeen go'aamo culus oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashooyinka madaxtooyada ee maamulka. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa xubnahani mucaaridka ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad dagaal, Koonfur Galbeedna ay ka mid tahay meelaha ay biyodhigatay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Islamarkaana la doonayo in laga bilaabo dhowaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Dabcan, haddii Koonfur Galbeed hadda ay ka bilowdaan doorashooyinka, taasi waxaa laga yaabaa inay carqaladayso gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, maadaama xaaladda doorashadu ay weji cusub gelinayso maamulkaasi iyo guud ahaanba dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga yaabaa in uu kula tali Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga yaabaa inuu usoo jeediyo siyaasiyiinta mucaaridka inay dib u dhigtaan ololahooda iyo dhaqdhaqaaqooda siyaasadda, iminkana xoogga la iskugu geeyo dagaalka argagixisada, si intaa kadib loo aado doorashooyinka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Balse waxaa jirta in madaxweynaha Koonfur Galbeed mar waliba lagu dhaliilo ka gaabinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taasoo caqabad ku noqonaysa gulufka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isaga qudhiisu maalmihii dambe uu kulamo ka waday madaxweynaha Koonfur Galbeed magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Baydhabo ayaa waxay xaalad goodoon ah ugu jirtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo meelo u muuqata ay fariisimo ku leeyihiin, kamana socdaan deegaanada maamulkaasi howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xusid mudan in la joogo xilligii lagu ballamay inay bilaabato doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland, Cabdinaasir Maxamuud Buuni, ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland ee Wadani. Afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Buuni oo sheegay inuu ka jawaabayo hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa waxa uu si cad ugu eedeeyey xisbigaasi inuu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka soo gaaray ciidamada qalabka sidaha ee Somaliland. Isagoo tix raacayay hadallo ka soo yeeray mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo la xidhiidhay dhibaatooyinkii soo gaaray ciidamada milatariga 25-ka bishii hore ee Agoosto oo laga soo saaray fariisimihii ay ka joogeen gobolka Sool iyo duleedka Laascaanood, ayaa waxa uu afka ku ballaariyey in xisbigaasi uu yahay kan mas-uulka ka islamarkaana sirqoolay ciidamada milatariga, haddana ay ku celcelinayaan in guddi loo saaro oo xukuumaddu ay ka hadasho dhibaatooyinkii soo gaaray ciidamada. Waxa uu carabka ku dhiftay in xisbiga Wadani uu aas-aasay jamhaddii fuushay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, taasoo ahayd dhibaatadii ugu horreysay ee ay wajahaan ciidamada milatariga Somaliland, iyadoo jamhaddaasi ay ka shaqaynaysay hagardaamaynta ciidamada qaranka. Waxaana uu intaa ku daray in iyaga qudhoodu ay weerar gaadma ah ku laayeen ciidanka Somaliland. Xisbiga Wadani ayuu ku sifeeyey xisbigii ugu horreeyey ee dalka ka doonaya mustaqbal iyo inuu xukumo, haddana aas-aasay jamhado ka soo horjeeda xukuumadda iyo ciidamada, taasina ay tahay shay weyn oo taariikhda u galay xisbiga Wadani. Jamhadaasi beesha Garxaajis ee muddada bilooyinka ah saarnayd buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayuu sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay iyagu aasaaseen markii hore, islamarkaana ku biritaarayeen intii ay saarnaayeen buurta Gacan Libaax. Hadalkani ka soo yeeray afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Buni ayaana noqonaya eedayn weyn oo xitaa ay ka dacwoon karaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, maadaama uu ku eedeeyey inay sirqooleen ciidamada milatariga, taasoo wax u dhimi kartaha sumacadda iyo shacbiyadda xisbiga Wadani. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeeray mas-uuliyiinta Wadani oo ahaa in madaxweynuhu guddi u saaro dhibaatooyinkii soo gaaray ciidamada milatariga iyo waxyaabaha keenay, waxaana uu sheegay Inaanay iska warqabin mas-uuliyiinta xisbigaasi, maadaama maalintii ka dambeysay markii uu dhacay jabkii ciidamada ka soo gaaray gobolka Sool ay madaxtooyada ku shireen mas-uuliyiinta sarsare ee dalka oo ay wehlinayeen xubno kale oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo lasoo saaray go'aamo ay ugu muhiimsanaayeen in la garab istaago ciidamada qalabka sidaha ee Somaliland. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen gudaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaa waxay ciidamada ammaanku ku fashiliyeen qarax miino oo la dhigay qaybo ka mid a magaaladaasi oo uu ka socdo abaabul ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in miinada lagu aasay mid ka mid a wadooyinka ugu muhiimsan degmada Dhobley, balse ay ka war heleen ciidamada ammaanka kadibna ay fashiliyeen. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada Jubbaland ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay qaraxaasi la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse ay ka hortageen. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in ay ka war heleen dadka deegaanka, taasoo keentay in lagu guulaysto fashilinta weerarkaasi. Ciidanka amniga Jubbaland ee degmada Dhobley ayaa fashiliyey miino ay kooxda khawaarijta ah qorsheeyeen inay ku dhibaateeyaan bulshada degmadaasi, ayaa lagu yiri qoraalka Jubbaland. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiyaha u shaqaynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaalada Dhobley. Jubbaland ayaa waxaa haatan ka socda diyaargarow xoog leh oo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada Goofgaduud Buuraay, gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkani waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 46aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Xasan Aadan Maxamed Xasantaar. Qoraal kooban oo ay faafisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi laga fuliyey deegaano ay ka mid yihiin Adeegow, Garaar, Warta Doolar iyo Weeley. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyadoo duufaano xooggan ay keeneen daadad xiray wadooyinka muhimka ah ee magaaladaasi. Qaar badan oo ka mid a nidaamyada tareennada dhulka hoostiisa mara ee magaalada New York iyo wadooyinka waaweyn ayaa daadadku ay gaareen, halka ugu yaraan hal terminaal oo ku yaala gegida diyaaradaha la xiray maalinimadii Jimcada. Roobab lixaad leh oo duufaano waaweynna wata ayaa ka da-ay magaalada New York, kuwaasoo keenay in biyuhu ay u gudbaan wadooyinka hoose ee tareennada. Sidoo kalena dadka degan guryaha hooseeyaha ayaa nafahooda kala baxsaday si aanay halkaasi u waxyeelayn duufaanta iyo roobabka xooggan. Qolyaha saadaasha ayaa sidoo kale sheegay in duufaanta iyo roobabka New York ay saacado kale sii socon doonaan. Tani waa duufaan khatara oo nafta halis gelinaysa, ayay tidhi barasaabka magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqday xaalad deg dega sababtoo ah roobabka aadka u daran ee aan u aragno gobolka oo dhan ayaa tani nagu kalifaysa, ayay tiri qoraal ay soo dhigtay Twitterkeeda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.